Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, qof kastoo annaga inaga mid ah waxa uu soo maray muddo aad u xanuun badan, mana jecla in lasoo xasuusiyo. Anigana ma jeclaan lahayn inaan qisadayna la wadaago, laakiin waxaan u go'aansaday inaan la wadaago si ay cimri qaadasho ay inagu noqoto qisada isoo martay ee cabsida badan ee xanuunka lahayd. Ka hor saaxiibayaal, intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, waxayna ku dhacday wiil lagu magacaabo Marwaan. Marwaan isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Marwaan waxa uu yidhi, aniga waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo waxbarta. Markii aan jaamacaddii ka qalanjabiyey, dowladdu waxay igu qortay meel fog, meeshaasoo magaalada caasimadda u jirta 1500 oo kiiloomitir. Qof kaste si uu hadafkiisa u gaaro, noloshiisana horumar u gaarsiiyo, waa uu daalayaa. Aniga waxaan ka soo jeeday qoys ahaan magaalada Koriyet, ehelkaygu halka ayay degnaayeen. Magaaladaasi waa magaalo aad u fog, waxay ku taallaa xuduudda Jordan ayay u dhowdahay. Waa magaalo weyn, wax walba waad ka helaysaa. Laakiin hadda aniga waxaa liigu qoray meel kale. Meesha kale waa inaan tagaa oo ka shaqo bilaabaa gobolka cusub. Aniga meesha ayaan isku diyaariyey, alaabtii aan u baahnaa ayaan soo qaatay, safar dheer ayaan soo galay ilaa aan ka soo gaaray gobolka laygu qoray. Markaan gobolka ka soo gaaray, aniga gobolka si fiican uma kala aqaan. Sa darteed waxaa muhiim ah inaan raadsado guri aan kiraysto oo aniga igu soo baxaya, mushaharka aan qaatona aan ka bixin karo kiradiisa. Marka aniga waxaan u baahnaa hal qol inaan kiraysto, sababtoo hal qol kiradiisa waan bixin karaa, laakiin guri dhan kiradiisa ma bixin karo. Saa darteed waxaan imi meelaha guryaha lagu kireeyo. Waxaan yidhi waxaan u baahnahay guri qol ka kooban, dee jikadiisa iyo musqushiisa iyo wixiisiina wata. Marka ayay waxay ku dhaheen guri noocaasa annagu ma helayno, ee waxaan haynaa guri dhammaystiran, 4 qol, 3 qol ka kooban, kuwa haddaad kiraysanaysid waan ku haynaa. Maya ayaan ku idhi, guri sidaasoo dhan weyn aniga ma doonayo, qiimihiisana ma bixin karo. Marka aniga guri ayaa raadinayay. Anigoo guri raadinaya ayaa mid ka mid ah dadka guryaha kireynaya ee soo wacay. Wuxuu igu yidhi waxaan ku hayaa guri qiimihiisu aad u jaban yahay, kiradiisa aad iska bixin kartid, kuguna filan ayaan ku hayaa. Waayo ayaan ku idhi, gurigaas waxaan rabaa halkuu ku yaala inaad ii sheegtid. Wuxuu yidhi gurigaasi beer ayuu ku yaalaa, beerta ayuu ku dhex yaalaa, dhirta ayaad ilaalinaysaa, halka ayaadna degaysaa. Sidee ayaan ku idhi? Haa buu yidhi, beer buu ku dhex yaalaa. Waayahay, gobolka soo kuma dhex yaal? Gobolka wuu ku dhex yaal buu yidhi, laakiin magaalada aan joogno wuxuu ka fog yahay 2 kiiloomitir ayuu ka baxsan yahay. Gobolkan waxaaba ku yaala 7 beerood baa ku yaala. Toddobadaa beeroodna meelahay ku yaaleen way isku dhowdhow yihiin. Marka ayaan waxaan ku idhi si aan ugu qanco waa inaan soo arkaa. Wuxuu yidhi waayahay, isoo mar. Haye ayaan ku idhi, gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waan u tegey, waan qaaday si uu halkaa ii geeyo. Siduu ii waday beertii ayuu ii gaarsiiyey. Beertaasi waa beer aad u weyn, dhinacyada kalena beere ayaa ka xiga. Marka beertaa guriga ku dhex yaallo 2 qol ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale beertu dherer ahaan waxay dhirtu ku teedsan tahay 150 mitir bay ku teedsan tahay oo dhir ayaa ka buuxa. Sidoo kale barkad ayaa ku taalla beerta laga waraabiyo isla beerta ruuxeeda. Maadaama magaalada ay ka yara durugsan tahay, meesha jawigeedu waa uu degan yahay, jawi qabow, dhir baa ku taalla, oksijiinku iska badan yahay, hawo fiican oo nadiifa ayaa ku galaysa, buuq ma leh, dad qaylinaya arki maysid. Aad baan ugu qancay. Marka ayaa waxaan ku yidhi dhegeyso, waa inaad la hadashaa ninkii meesha iska lahaa si aan meeshan uga kiraysto qiimahan aan ugu qanco. Wuxuu yidhi dhib male, adigu taleefankaaga ka wac. Lambarkiisa ayuu siiyey. Wac ayaan isiri, laakiin meesha wax network ama joogo, wax khad ama joogo. Waan yaa waxaan ku idhi beerta wayba qurux badan tahay, meel fiicanna way ku taallaaye, waa maxay khad la'aantan, cidna ma wici karaysid. Marka ayuu wuxuu igu yidhi waxaa dhici karta mararka qaarkood in khadku soo gaarin. Beerta ayaan bannaanka uga soo baxay. Arrinka layaab kale ayaa ah, beerta markaan gudaheeda ku jiray taleefanku wax khad ama lahayn, wax network ah ma lahayn. Laakiin markaan bannaanka uga soo baxay taleefanku network wuu leeyahay, khadku wuu shaqaynayaa, waa caadi.
Ninka ayaa waxaan ku idhi waayahay. Ninka ayaan wacay, kadibna waxaan ku idhi, niyo meeshaada waa ku qancaye, adiga iyo ninka meesha kuu kiraynaya waa inaad wada heshiisaan. Kadib ninka ayuu la hadlay, way wada heshiiyeen. Anigana waan go'aansan inaan meeshaa dego, qiimaheedu wuu jabnaa. Kadib markaan qiimihii ku heshiinay, gaarigayga ayaan alaabta ka dejistay, guriga gudihiisa ayaan dhigtay, qolka ayaan dhigtay. Laba qol ayay ka kooban tahay, jikadii iyo musqushii. Kadibna gaarigayga ayaan kaxaystay, ninka ayaan dib u celiyey, waxaan magaalada uga baahnaa ayaan soo qaatay, dib ayaan usoo noqday, beerta ayaan imi, qolkii ayaan galay. Markaan qolkii gudaha u galay, waxaan arkay dharkayga oo dhan oo sariirta oogadeeda saaran oo bannaanka ku yaacsan. La yaab, qaar ka mid ahna aad u malaysid in la cunayba. Yaab baa iga soo haray. Qolka waan qafilay, yaa way cidda soo gashay, yaab baa iga soo haray. Laakiin sidaasay tahay waxaan is iri amuu jiir yahay waxa dharkaga sidaa u galay oo cuncunay. Marka aniga waxba kama soo qaadin, beerta ayaan bannaanka ugu soo baxay si aan dhirta u daawado. Beerta waxaa ku hareeraysan beero kale, ilaa beer labaad ayaa jirta, beer saddexaad, beer afaraad, ilaa 7 beerood weeye. Sa darteed beertii labaad ayaan imitay inta ku xigtay. Markaa albaabkii beerta ayaan gargaraacay, cidna ma joogto, la igama furayo. Tii saddexaad ayaan tegey, albaabkeedii ayaan gargaraacay, gabar ayaa iga furtay. Waxay igu tiri nin ma joogo ee xaggan waa inaad iskaga laabataa. Aniga ayaa isku xishooday, kadibna dib ayaan usoo laabtay, aniga oo yaabanoo isleh gabadhan keligeed maxaa meesha fariisiyey, ma qof ayaa la degan mise keligeed ayaa meesha tegan? Aniga waa yaabanahay. Dhanka qolkayga ayaan soo aaday, laakiin aniga usoo socda ayaan waxaan dareemay dhirtu inay dhaqdhaqaaqayso, weliba si cabsi leh u dhaqdhaqaaqayso. Aniga markaa waan iska soo socday, kadibna kor ayaan eegay, madaxayga ayaan kor u qaaday, waxaan arkay shimbirka tukaha, codkiisa si weyn ayuu u qaylinayaa, dhankayga ayuuna ku soo wajahan yahay. Waxaad u malaysaa inuu wax iiga degayo siduu codkiisa kor ugu qaadayo. Markaan codkiisa maqlay, halkaan u socday ayaan ka leexday. Aniga waa la yaabanaa, meesha shay walbe dabiici ma ahayn, si kale ayuu shay kasta u socday. Marka anigoo soo socda ayaan waxaan arkay ninkii beerta lahaa. Waxaan ku idhi, niyahow, meeshan aad iga kiraysay uma aan bogin, sabab ayuu yidhi. Waxaan idhi markii koowaad waxaan arkay dharkaygii oo la daadiyey, qaarna aad u malaysid inuu jiir cunay. Sidoo kale beertaa kale markaan tegey gabar ayaan ku arkay, taas dhib male, way degnaan kartaa. Haddana waxaan arkay tuke baan ku idhi, tukahaas aad u malayso inuu wax igaga degayo. Wuxuu yidhi ashyaashaa dhacay oo dhan waa wax iska dabiici ah, waxba ha ka soo qaadin, idim alle mar dambe ma arki doontid. Waayo ayaan ku idhi, laakiin waxaan socda uma bogin. Wuxuu yidhi tukahan waxaa laga yaabaa meesha inay ukun u taallo, ukuntaa uu ilaashanayo, sida darteed uu kugu qayliyey ayaa dhici karta. Adiga waxyaala dabiiciga ayaad dareensiinaysaa, adiga ayaa naftaada waxyaala khayaaliya ku abuuranaya. Ee waxaan cabsidaa iska daaniyo, nin weyn baa tahay, dharkaagana waxaa laga yaabaa jiir inuu dhibaato u geysto cunay. Marka waxaan wax caadiya weeye, way iska dhacaan. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga gaarigayga ayaan kaxaystay, dukaanka ugu dhow ayaan tegey, sun jiir ayaan soo gatay, oo waxaan rabaa dee jiirkaa dharkayga jeexjeexaya inaan sumeeyo. Suntii markaan soo qaatay, gaariga ayaan soo kaxaystay, guriga ayaan hor imi, gaarigii ayaan meel ku baakintay, gaarigii waan ka soo degay. Markaan isir gurigii sidaa u galba, ilbaabkii waxaa hortaagan koox bisada ah ayaa hortaagan. Kooxda bisadaha markaan arkay waan gaaciyey si ay ilbaabka u banneeyaan uga leexdaan, laakiin bisadahaasi ma ahayn kuwa dhaqaaqaya. Aniga uun bay soo eegayeen, wayna hortaagnaayeen, way iga yaabiyeen. War kuwan xataa cabsanayn, hus baan ku dhahaa, gacanta ku waabiyaa, laakiin maba dhaqaaqayaanba, way taagan yihiin. Ilaa markii dambe aan ku dhowaaday, aan ul yar saa ku kala iriri, kadibna ay carareen. Kadibna gudaha ayaan galay, ma garanaya halkay aadeen. Marka aan gudaha galay, naso ayaan isiri, laakiin waxaan dareemay jirkayga koronto ayaad mooddaa inay ku dhagan tahay. Marka aniga waa naxay, musqusha ayaan aaday, waan soo qubaystay, waan isa soo dejiyey. Markaan sidaas sariirteeda usoo fadhiistay ayaan qaylo maqlay. Qayladaas waa qaylo gabadh. Ayaan markaa waxaan isiri, gabadhii aad maalinta arkaysa ayaa qaylinaysee, waa inaad u baxdaa. Bannaanka ayaan usoo baxay, mise cid joogta maba jirtaba, bannaanka qof taagan ma jiro. Yaab, yaa qaylinayay ma garanayo. Qolkayga ayaan iska galay, sariirteyda ayaan iska jiifsaday. Waxaan isku dayay inaan seexdo, laakiin hurdo ayaa iga soo dhici weyday. Markaa qolka labaad ayaan galay oo waxaan isiri eeg, laakiin qolkii labaad waxaan arkay inuu TV yaal. TV-ga ayaan daartay. Markaa TV-ga ayaan iska daawanayay. Mid ka mid ah saaxiibaday Ayaan la hadlay, waxaan u sheegay ashiyaashan arkayo. Wuxuu igu yidhi, "Marwaano, i dhegayso, cid degan meeshaa ma jirto, ashiyaasha ka soo qaad, waa waxaad ismoodsiinaysid. Marka cabsida badan iska daa, geesinimo iska saar, waswaaskana ka saar qalbigaaga." Haye baan ku idhi saaxiib. Wuxuu igu yidhi, "Saaxiib, i dhegayso, anigayo laba saaxiibaday ka mid ah ayaa waxaan rabnaa inaan dalxiis aadno. Gobolka ayaan yaro bannaanka uga baxaynaa, dhanka bannaanka ayaan teendho ka taagan tahay, teendhada ayaan jawiga kusoo bedelanaynaa, kusoo degsanaynaa, ee mana raacaysaa?" Haa baan ku idhi, waa ina raacayaa, sababto aniga cidna xaggan kama garanayo adiga mooyaane, ehelna xaggan iima joogaan, xagganna yacni cabsi bay igu yara abuuraysaa. Marka inaan raaco, inaan la soo damaashaado aad baan u xiiseynayaa. Haye buu yidhi, biri ayaan wada baxaynaaye, isdiyaari. Waayahay ayaan ku idhi. Aniga saaxiibakan aan la hadlayo magaciisa Axmed ayaa la dhahaa. Axmed gobolakan ayuu ka soo jeedaa, gobolakan aan joogo shaqada hadda aan ka helay oo aan ka shaqaynayo ayuu isagu degan yahay. Laakiin mar dhexdaas ayaa waxa dhacday intuu gobolkan ka soo guuray gobolkeena inuu yimi. Halka ayaan isku barannay, si fiican isugu fahnay, saaxiib aan ku noqonnay. Haddana dib wuxuu ugu soo noqday gobolkooda, anigana gobolkooda ayaa shaqa la igu soo qoray. Saaxiibkii Axmed sidaa ayaan isku barannay. Axmed iyo anigana hadda waxaan naawilaynaa de inaan teendhada aadna aan kusoo dalxiisno. Maalintii markii la gaaray subaxii, aniga waan isdiyaariyey, gaarigayga ayaan soo kaxaystay, alaabtii aan u baahnaa ayaan soo qaatay. Kadibna saaxiibkii Axmed ayaan soo maray iyo saaxiibkii Maxamed, labadoodii waan soo kaxeeyey. Sidaan usoo waday dhanka teendhada ayaan soo aadnay. Magaalada waqtigaa waxaan ka soo baxnay saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo. Maalintaa maalin Khamiisa ayay ku beegneed. Annaguna waxaan rabnay Jimcada iyo Khamiista inaan halkaas soo joogno, maadaama laba maalimood oo fasaxa ay yihiin. Marka anigii Axmed iyo Maxamed waan isla soconnay, aniga ayaana gaariga waday. Muddo 40 daqiiqa ayaan soconaynay. Marka halkaa waxaa nagaga sii horreeya wiil Faysal la dhaho, ay Axmed iyo Maxamed saaxiiba yihiin. Faysalna teendhada aan tegayno aabihiis ayaa iska leh. Sidaan gaarigu wadinay 40 daqiiqo kadib, gobolkii cabaar markaan ka baxnay, meesha ayaan tagnay. Meesha markaan tagnay, meeshu waa mugdi. Sidoo kale aniga waxaan arkay, maadaama gaariga leerkiisa iibsanayo aan gaariga wato, waxaan arkay afar qof ee teendhada ag taagan. Waan yaabay. Afartaa qof waxaad u malaysaa mugdi inay yihiin, wayna dhaqdhaqaaqayaan. Markaan afarta qof sidaa u arkay, waa naxay. Saaxiibkii Axmed ayaan ku yidhi, "Saaxiibo, afar qof ayaan arkayaaye, ma aragtaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga afarta qof aad sheegaysid ma arko, ee adiga ma hubtaa inaad aragtid?" Haa, waan hubaa waa ku idhi. Kadibna meesha ayaan gaarnay, afarta qof aan arki waayey. Meesha waxaa nagaga sii horreeyey Faysal. Faysalna aabihii ayaaba teendhada iskale. Gaariga ayaan kasoo degnay, anigay Maxamed iyo Axmed. Faysal ayaan ku idhi, "Cid maa kula joogtay? Waxaan arkayay teendhada afar qof oo taagan." Faysal ayaa yidhi, "Wiilow, waswaaska naga daa, aniga cid ila joogtay ma jirin." Markaa aniga waa naxay. Kadibna si aysan wiilashu u cabsan ayaan ku idhi, marka qaarkood dhalinyaro, aniga waxyaala khayaaliya ayaan iska sawirtaa oo waan cabsadaa. Kadibna waxay bilaabeen inay iska qoslaan, ay igu qoslaan dhalinyaradii. Kadibna saaxiibkii Axmed ayaa wuxuu yidhi, "Dhegeysta dhalinyaro, aniga waxaan samaynayaa cuntada, idinku teendhada inoo hagaajiya, firaashka iyo gogasha iyo waxa inoo dhigdhiga." Waayahay baan ku niri. Saaxiibkii marka wuxuu bilaabay Axmed inuu alaabta isku uruursado, raashinkii soo dejisto, dabkii uu daarto. Dhankiisa saaxiibkii Axmed waxaa usoo dhaqaaqay Maxamed. Annagu waxaan islaheen marka Axmed wuxuu samaynayaa cuntada, laakiin Maxamed oo qaylinaya ayaan maqalnay. Waxaan ku nidhi, "Maxamed, maxaa kugu dhacay?" Waxa uu yidhi, "Waxaan u malaynayaa Axmed waa uu dhintay." Sidee ayaan ku nidhi? Kaalaya soo carara. Markiiba waan soo cararnay. Waxaan aragnay saaxiibkeen Axmed oo miirka uu ka tegey, lugna dabka kula jira. Waxaad ma u malaysaa wiilku inuu dhintay, halka Maxamedna uu qaylinayey. Anigii Faysalba waxaa bilownay inaan wiilkii dabka ka soo jiidno. Dabka ayaan ka soo jiidnay, waan soo qaadnay, teendhada ayaan gudaha usoo gelinay. Wiilku waa uu gubtay, sidoo kalena miirkiisa ma joogo. Isla markaa xaaladda wiilku aad ayay culus tahay. Markaa ayaa Maxamed yidhi, "Waxaan u malaynayaa inuu dhintay." Waxaan ku yidhi, "Maxamedow, dhimasho ha u saadin, ilaa hadda wiilku waa uu neefsanayaa." Faysal ayaa yidhi, "Hadda maxaan samaynaa?" Waxaan ku yidhi, "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan wiilka aan hosbitaal u qaadnaa, ina boobsiiya." Markiiba aniga iyo Faysal waan isku raacnay. Kadibna waxaan bilownay wiilka Axmed ah inaan gaariga Faysal saarno, gaariga aan xoog usoo kaxayno, dhanka hosbitaalka aan usoo qaadno. Faysal ayaa eega, waxa uu dhahaa, "Aniga u malayn maayo Axmed inuu nool yahay, ilaa hadda miirkiisa uma soo noqon." Marka ayaan ku yidhi, "Faysalow, taa iska daayo, gaariga xoog u wad." Waayahay ayuu dhahay. Gaariga ayuu xoog Faysal u waday. Markaa meel taaga ayaa nagu timi, gaariga ayaa ku istaago, taagga ka booday. Kadibna.
Axmed intuu kor u kacay buu xagga sare oo saqafka gaariga ayuu madaxa ku dhufsaday. Kadibna Axmed miirkiisa ayaa usoo noqday. Axmed wuu argagaxsan yahay, dhinacyada ayuu egeegay. Kadib ayaan ku niri, Axmed, maxaa kugu dhacay? Gacantiisa ayaan gacantayda saaray. Markaa wuxuu yidhi, aniga ma garanayo waxa igu dhacay. Faysal ayaa yidhi, khalaas, wiilku waxay u eg tahay inuu dhiman doono. Waxaan ku yidhi, Faysal, waxaa ka bax, gaariga xoog u wad. Waayahay ayuu dhahay. Faysal wuu naxsanaa, Maxamedna sidoo kale. Meesha waxaa la dhihi karaa aniga ayaa xoogaa ugu yar adkaa. Sidaasay tahay, miirla'aantii ayuu Axmed ku noqday. Gaariga Faysal xoog ayuu u wadaa. Aniga waan fakarayaa, waxaan isleeyahay wiilka maxaa ku dhacay, maxaa helay, maxaa sidan u yeelay? Laakiin waxaan soo xasuustay teendhada markii kow aan soo galaynay inaan afar qof ku arkay. Waxaan isiri dhibka afartaa qof ayaa geysatay. Sidaan u soconnay hosbitaalka ayaan tagnay. Haddii aan dhallinyarada ku dhaho afartaa qofaa dhibka geysatay ee rumaysta, ima rumaysanayaan, way igu qoslayaan. Sidaan u soconnay hosbitaalka ayaan soo gaarnay nasiib wanaaga. Kadibna si deg deg ah ayaa wiilkii gaariga kaga dejinnay. Waxaan geynay qaybta emergency-ga. Dhakhaatiirta qaar ka mid ah ayaa eegay. Bay dheheen, wiilkan xaaladiisu aad ayay u culus tahay, waa in la geeyaa qaybta ICU-ga, qaybta la dhaho qofka noloshiisa waa 50% wuu noolaan karaa, 50%na waa uu dhiman karaa. Yacni waa qaybta lagu bixiyo daryeelka heerka sarada ah. Haddaad maqashid meel daryeel heer sare ah lagu bixinayo, yacni waa qof xaaladiisu aad u daran tahay. Marka halkaa ayaa la geeyey, tuubooyin baa loo geliyey, oxygen baa lagu xiray. Annagu bannaanka ayaan ka eeganaynaa, halka ayaan ka daawanaynaa, waa naxsannahay. Qaybtaasna lama ogola in aad gashid. Markii qofka xoobaa xaaladdu soo fiicnaato ayaa waxaa loo ogol yahay yacni markiiba hal qof inuu galo. Dad badan inay ku yuyuumaan oo galaan lama ogola. Halkaa xaaladeedu aad bay u adag tahay. Si darteeda annagoo yaaban ayaa dhakhtarkii noo yimi. Wuxuu yidhi, dhegaysta dhalinyaro, xaggan midna kama dhaqaaqi karo, waa inaad joogtaan xaggan. Tamaam ayaan ku nidhi, ee dhaktar maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, dhib male, xaggan jooga. Isla markiiba annagoo meeshii taagan afar booliis ah ayaa noo yimi. Afartaa booliiska ah waxay dhaheen, na soo bixiya. Qol ka mid ah hosbitaalka ayayna la galeen. Saddex ka mid ah booliiska su'aale ayayna weydiinayeen. Mid ka mid ana su'aalaha ayna weydiiyaan jawaabahan ka bixinno ayuu qoranayay. Dhakhtarkii marka wuxuu u maleeyey Axmed inaan anagu dilnay, inaan saaxiibkeen anagu yacni dhibkaa dhan u geysanay. Sa darteed booliska arrinka ayuu gu soo sheekeeyey. Marka boolisku su'aalaha noocaas ayayna weydiinayeen. Marka ayaa waxaan ku nidhi, annagu see macquul u tahay intaan saaxiibkeen dilno, yacni qof aan soo dilnay, sidee ayaan hosbitaalka u geynaa? Hosbitaal maa geen lahayn? Waa maya, waayo waxaan is dhihi lahayn booliska ayaanu ogaanayaa, waan qarin lahayn dilkiisa. Marka annagu ma dilin, saasay tahay annaga ayaan lagu tuhmayey. Warbixinno badan baana laga ururiyey. Kadibna waana la kaxeeyey, xarunta booliska ayaana la geeyey. Qol yar baana lagu xiray. Mid ka mid ah booliskii ayaana la tacaamulay. Axmed weli koomadii kama soo bixin. Wuxuu yidhi, dhalinyaro dhegaysta, idinka halkay dhibaatadu ka dhacday sooma ahan teendhada aad joogteen? Haa, teendhada ayaan rabnaa inaad noo tilmaamtaan oo aadna geysaan si aan halkaa baaritaan uga soo samayno shay kasta oo yaalla. Waayahay ayaan ku nidhi. Markaa waan soo kaxaynay, teendhadii ayaan keennay. Markii aan teendhadii keennay, booliskii baaritaanka ayay ku dhaqaaqeen. Markaa sidii aan wax walba ugu sheegnay ayuu baaritaanku noqday. Sidoo kale arrinka layaab kale ayaa ah shay kasta meeshiisa ayuu yaalay, dabkii meeshiisa ayuu yaalay, ashyaasha alaabtii aan meelaha dhignay meelahoodii ay kala oolaayeen, wax meeshoodii laga qaado meel kale la dhigay ma jirin. Sidaan wax walba ugu sheegnay markay boolisku u arkeen, boolisku waxay dhaheen, dhalinyaro, hadday saas tahay idinka wax dembi aynaguma hayno, waad fasaxan tihiin. Waayahay ayaan ku nidhi. Arrinka baaritaanka booliska ayuu u yaallaa, laakiin aniga waxaa ka shakisanahay afartii qof aan meesha ku arkayey markii uu gaariga kow aan meesha soo gelinayay. Aniga gaarigayga ayaan soo kaxaystay, anigii Maxamed baa isa soo raacnay. Maxamed ayaan waxaan ku yidhi, gurigaaga ayaan ku geynayaa. Waayahay ayuu yidhi. Gurigiisa ayaan geeyey, anigana beerta ayaan kusoo noqday iyo qolkaygii. Aniga waxaan islahaa teendhadaa waqti kusoo qaado, 2 cisho soo joog. Maxaan 2 cisho teendhadaa fadhinaa? Saaxiibkii Axmed waxaa ku dhacay ayaan aad ula yaabanaa. Marka anigoo gaarigayga wata ayaan beerta gudaha usoo galay, gaariga ayaan ka soo degay. Markii aan gaariga sidaa uga soo degay, tukihii ayaa isoo weeraray. Yaab baa iga soo haray, waan xanaaqay. Waxaan go'aansaday tukaha inaan dilo. Sidii aan ku dili lahaa ayaan ku fakaray. Waxaan isiri sida keliya tukaha ku dili kartid waxa weeye inaad cunto sun ugu dartid, waayo tukuhu cunto jecel yahay. Markaa cunto sun ugu dartid ama meelaha dhigtid, wuu soo degayaa, cuntada ayuu cunayaa. Maalin dhexdaasna waxaan arkay tukaha oo cunaya bisad dhimatay. Marka tukuhu shimbiraha kale wuu ka daran yahay, wuu ka wax cun badan yahay. Marka aniga waxaan soo qaaday cunto yar, Sun ayaan ku daray, bannaanka ayaan dhigay, tukihi ayaan u kaadiyey inta uu meesha ka soo degayo, yacni oo cuntada dhankeeda usoo degayo. Marka waxaan arkay tukihii duulaya oo meesha kusoo degaya. Marka aniga waan u dhowaaday, waxaan is iri tukaha qabo, gacanta ku qababa. Markii aan sidaa gacanta tukihii ugu qabtayba, aniga dhan ma garanaya xaalkaygu si uu noqday. Indhaha ayuu indhaha igu soo eegay, miirka ayaa iga tegay, laakiin isla markiiba miirkayga ayaa iisoo noqday. Markiiba tukihii intaa gadaal qabtay, isagoo dhanka cuntada u foorara, ayaan hog yar aan qoday, tukihii intaan ku riday baan ku aasay oo ciid dusha ka saaray. Kadibna meesha waan iskaga soo tegay. Qolkayga ayaan damcay inaan iska soo galo. Markiiba waxaan arkay taleefankayga fariimo usoo dhacaya. Fariimaha ayaan eegay. Fariimahaas waxa weye sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad hosbitaalka timaadaa, arrinkii sidaad u malaynaysid ma ahan, saaxiibka Axmed koomadii ayuu ka soo kacay. Markiiba aniga waan soo tegey, waxaan soo aaday dhankaasi hosbitaalka, laakiin saaxiibkii Axmed xaaladiisu markaa ma qumanayn, xaaladiisu aad bay u darneed. Markaa waxaa la yidhi Abu Axmed baa inii yeeraya, orod Abu Axmed u taga. Anigii saaxiibkii Maxamed markaa fariin baana loo soo diray oo Abu Axmed baa noo soo diray. Abu Axmed ayaan u tagnay. Abu Axmed ayaa nagu dhahay, wiilkayga maxaa ku dhacay, maxaa helay, ii sheega Maxamedow. Markaa Maxamed ayaa ku yidhi, adeer ii dhegayso, anigii wiilkaaga teendhe ayaan aadnay iyo wiilkan aan saaxiibaha nahay iyo wiil kaloo Faysal la dhaho. Teendhada muddo 17 sano ka hor ah ayaa laga guuray, halka ayaan rabnay inaan soo joogno, laakiin annagoo cunto karsanayna ayaan waxaan aragnay wiilkaagii miirku ka tegey, lugtana dabka kula jira. Markaa meesha ayaan ka soo qaadnay, hosbitaalka ayaan kula soo cararnay. Abu Axmed baa yidhi, wiilashaydii markii hore idinka ayaan ina tuhmayey, laakiin sidaa hadday tahay aniga hadda inama tuhmayo, sababtoo ah meesha haddii dhowr iyo toban sano ka hor laga guuray, taa micnaheed waxa weeye wiilkaygu wuxuu ka naxay uu arkay waa jin, jin ayuu arkay ayay ila tahay. Waxaan ku nidhi annagu ilaa hadda ma garanayno, sidaa ayaan u malaynaynaa. Waayahay buu yidhi, hadda waad fasaxan tihiin, meeshaad rabtaan ayaad aadi kartaan. Waayahay ayaan ku nidhi. Marka aniga gaarigayga ayaan soo kaxaystay, waan soo tegey, waxaan soo aaday beerta, waddadii beerta ayaan soo qaaday. Markaan beerta gudaha sidaa ugu soo galay, waxaa isoo galay qarmuun baa isoo galay. Qarmuun ayaa meesha iga soo uraya. Sidoo kale waxaa ii soo uraya timo gubanaya ayaa ii soo uraya. Aniga waa yaabay, war timaha yaa gubaya? Aniga oo beerta gudaheeda markaan soo dhex galay dhanka qolkayga aan usoo dhowaa, waxaan arkay gabar beerta dhankeeda ka soo baxaysa. Gabadhaas markaan arkay waan la yaabay, si la yaab leh ayay gabadhaasi u soconaysay, dhulka ayayna eegaysay. Aniga wejigayga ma soo eegeyn, saa darteed waxaan u malaynayay gabar xishoonaysa. Marka aniga waxba kama soo qaadin, gaarigayga ayaan iska sii watay. Qolka ayaan gaariga ag istaajiyey. Waxaan maqlay cod ka soo yeeraya ama ka imaanaya dhanka dhirta. Haddana waxaan dareemay ur qarmuun oo ka imaanaya meeshii aan tukaha ku aasay. Waan eegay, waxaan arkay hoggii aan tukaha ku aasay bisado qodanaya ayaan arkay. Waan yaabay, bisadahan yaa u sheegay inaan hoggaa tuka ku aasay? Sababtaa tukaha xagga hoose ayaan ku aasay, mitir ku dhowaad ayaan qoday, dhulka hoos ayaan u qoday. Sidee ayay bisadahaasi ku ogaadeen? Arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Laakiin waxaan is idhi daa ha fagteen, ha kala soo baxeen, ha cuneen, wuuba ku dhibayba. Aniga qolkayga ayaan iska galay, dharka ayaan iska bixiyey, suuliga ayaan galay. Waxaan bilaabay inaan qubaysto. Markaan suuliga sidaa uga soo baxay, waxaan maqlay cod tuke. Codkii tukaha ayaan maqlay oo si layaab leh u qaylinaya. Waxba kama soo qaadin, qolkayga ayaan iska joogay. Cabaar anigoo jooga ayaan codkii tukaha danna maqlay. Yaab baa iga soo haray. Waxaan is see macquul ku noqotay, tukahan waadba aastee, codkiisa see ku maqashaa? Ma mid kale ayaa meesha yimi ayaan isiri. Anigoo arrinkaa ka fakaraya ayaa ilbaabka lasoo garaacay. Gow gow gow, ilbaabka dhanka bannaanka ah. Marka aniga waan soo istaagay, tartiib ayaan usoo socday, dhanka bannaanka ayaan usoo baxay. Ilbaabkii la garaacay ayaan furay. Markaan ilbaabkii sidaa u furay, waxaan arkay arrin la yaab leh. Qofka aan lugihiisa arkaya waa nin, laakiin markaan wejigiisa eegay mise waa qof dumar ah. Qofka dumarka ah indhaheeda mid ka mid ah way cawaran tahay oo weydasan tahay, midna si la yaab leh aniga ayay igu soo eegaysaa. Sidoo kale waxaa ka uraysaa urtii tukaha ayaa ka uraysaa, ka soo uraysa meeshaan ku aasay ayaa ka uraysaa. Marka aniga waa naxay, naxdintii aan ka naxay darteed haddaad aragtid xataa adiga wejiga uma dhammaystiri karaysid. Intaan naxay oo cawdi bilaystay ayaa albaabka gab ku siiyey. Haddana waxaan is iri waa qof bini aadana, waxaa dhici karta dhibaata inay ku dhacday, ishaasi waxaa kaga cabsan, ilbaabka fur. Ilbaabka ayaan furay, mise maba joogtaba. Kaalay sheeg halkay aaday gabadhii ilbaabka horteeda taagnayd. Dhinacyada ayaan eegeegay, ma joogto. Daqiiqad ka hor ama ilbiriqsiyo ka hor ilbaabka ayay hortaagneed, laakiin hadda garan maayo halkii aaday.
Aniga arrinkaa uma bogin, aad baan u cabsanayay. Waxaan is iri meesha see wax uga jiraan. Cod la yaab leh ayaa dhanka beerta ka imaanayay oo aan maqlayay. Marka ayaan waxaan is iri, aa meeshan xaaladeedu ma degna, xaqiiqada ayaa ah meeshan waa inaad iskaga tagtaa, meeshan halis ayaa kaaga imaan kartaa. Marka aniga waxaan bilaabay inaan isdiyaariyo, gaariga ayaan alaabtayda dhan ku gurtay, waan soo kaxeeyey gaarigii. Waxaan rabay hoteel ku yaalla gobolka inaan seexdo, laakiin nasiib darro hoteelka xilligaa shaqaalihii receptionka ma joogin. Saa darteed ilaa inta subaxii ka gaarayso waa inaan meelahaasi istaagaa. Markaa meel kaalin shidaal ah ayaan istaagay, halka ayaan ku sugay ilaa meesha laga furayo. Laakiin subaxii markii la gaaray, anigoo taagan mid ka mid ah meesha kaalimaha shidaalka ah ayaan waxaa xasuustay saaxiibkay Maxamed. Maxamed ayaan wacay, wuxuu igu dhacay ayaan u sheegay, ii imo ayaan ku idhi. Wuu ii yimi. Markaa ayuu i arkay, wuxuu igu yidhi, niyo indhaha ayaa ku cascase, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, indhuhu waxay la cascas yihiin, xalay dhan ma seexan, xaaladaydu aad ayay u xun tahay. Wuxuu yidhi, soo bixi, Axmed ayaan hosbitaalka ugu tegaynaa. Waxaa la yidhi wiilku wuu soo yara kacay, koomadii ayuu ka soo yara kacay. Waayahay ayaan ku idhi. Anigii saaxiibkay Maxamed waan israacnay, hosbitaalka ayaan tagnay, Axmed ayaan u tagnay. Waxaan aragnay Axmed timihiisa inay caddaadeen, uu egyahay qof duq ah oo sannado badan soo joogay inuuba yahayba, yacni qaabka wejigiisa iyo timihiisa isku bedeleen. Sidoo kale wiilku ma hadlayo, laakiin xoobaa miirkiisa uu soo noqday. Markaa saaxiibkii Maxamed ayna soo bixi, soo beerta kama baqaysid? Haa baan ku yidhi, beertaa dhibaato ayaa ka jirtay saaxiib, nagada. Wuxuu yidhi, mayha baqin, aniga ayaa caawa kula seexanaya, wax dhibaa kama jiraan, adiga ayaa ismoodsiinaya. Waayahay baan ku idhi. Markaa gaariga ayaan dib ugu soo noqday, anigii saaxiibkii Maxamed ayaa isa soo raacnay. Markan saaxiibkii Maxamed ayaa ila socda, ma yara cabsanayo, sababta keligii ma ahi, qof ayaa ila jira oo ii weheliyeelaya. Sidaan u soconay dhankii beerta ayaan soo aadnay. Markii aan beerta waddadeed sidaa usoo galnayba, waxaana qabsatay urtii markii hore tukaha meeshiisa ka soo uraysay ayaa beerta dhan ka soo uraysa. Sidaan u soconnay meesha ayaan tagnay, qolka ayaan galnay. Waxaan dareemay arrimuhu inay fiican yihiin keliya, laakiin beerta urta ayaa ka soo uraysaa. Marka anigii saaxiibkii waan soo baxnay, dhanka ceelka ayaan usoo dhowaanay. Dhanka ceelka markaan soo aadnay beerta ku yaalay, tukihii ayaan aragkay isagoo soo socda. Weliba waa tukaha meesha ku aasay, ma garanayo cidda meesha ka soo saartay, waa bisidihii uun dee, cid kale meesha kama soo saarin. Tukihii waxa uu bilaabay saaxiibka inuu soo weeraro. Saaxiibka ayuu damcay indhaha inuu cidiye ka geliyo, laakiin anigii saaxiibkayba meesha waan iskaga soo cararnay. Sidoo kale gabadhi ayaan aragnay iyadoo beerta joogta oo na soo eegaysa, naguna soo qoslaysa. Markaa saaxiibka ayaan waxaan ku yidhi, haye saaxiibow. Wuxuu yidhi, saaxiibow, sidaa sheegtay beertan waa la degan yahay, inaga cararsi. Markiiba gaariga ayaan dib ugu noqonnay, meeshii beerteeda ayaan iskaga cararnay, anigoo aad u cabsanaya iyo saaxiibkii Maxamed sidoo kale. Saaxiibkii Maxamed siduu ii waday gurigooda ayuu i geeyey. Kadibna saaxiibkii Maxamed ayaa qolkiisa habeenkaa la seexday. Laakiin marka aan seexday, wixii aan beerta ku arkay oo dhan ayaan xasuustay oo habeenkii oo dhan maskaxdayda kusoo dhacayay. Aniga intaan soo booda ayaan qaylinayay. Saaxiibkii Maxamed ayaa igu yidhi, Marwaanow, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi, saaxiibo, tukiyi wixii ayaa iga dhex qaylinaya. Marka ayuu yidhi, sidee? Waxaan ku yidhi, saaxiibo, tukaha waan aasay, laakiin bisada ayaa soo saaray. Oo adiga ma tuka ayaad isku aastay? Haa. Warnihi waxaan u malaynayaa tukahaad aastay inuusan tuka caadiya ahayn, inuu jin yahay ayaan u malaynayaa. Waxaan ku yidhi, saaxiibo, ma garanayo. Qofkii wuxuu yidhi beerta kaa kareeyey waa inaan u tagnaa, sababtaa qofka isagoo meesha og dhibaatada ka jirta ayaa dhici karta inuu kaa kareeyey. Waayahay baa ku idhi. Anigii saaxiibkay Maxamed waan soo raacnay. Sida aan u soconnay waxaan nimi meelaha lagu kareeyo guryaha. Marka halkaan nimi, ninkii guriga iga kareeyay ayaan u tegey. Waxaan ku idhi, nin yahow, i dhegeyso, adiga halkaa adigoo og waxa ku jira ayaad iga kareysay, soo maahan? Wuxuu yidhi, waxee? Waxaan ku idhi, beerta ayaad iga kareysay adigoo og waxa ku jira oo jooga. Wuxuu yidhi, niyo waxaa kaa kareeyay ma jirto, meeshu waa caadi. Waxaan ku yidhi, hadday saas tahay booliska ayaan arrinkan u sheegaya. Aa buu yidhi, booliska ha u sheegin, arrinka si tartiib ah ayaan u dhammaysanaynaa ee dhalinyaro aan isfahanno. Waayahay ayaan ku idhi, beerta adigoo xaaladdaa ku og baad iga karaysay, soo maahan? Haa buu yidhi, aan kaaga sheekeeyo. Beerta hadda ka hor odayga qoyska ayaa degnaan jiray. Markaa habeen habeenada ka mid ayaa waxa dhacday, odaygaa gabar uu dhalay ayaa ku ag xaajootay ceelka dushiisa, yacni ceelka agtiisa meel ah ayuu ku xaajootay. Markaa gabadhiis waa la raacay, odaygii iyo reerkii oo dhan meesha way iskaga guureen oo waxaa la dhahay meesha jiman ayaa degan. Marka aniga lacagtaa uun baan eeganayay, sida darteed ayaan kaaga kareeyey. Markuu arrinkaa ii sheegay, aniga waan xanaaqay. Markiiba hadalkiisa ma dhegeysan, isagoo le booliska ii sheegin, booliska ii sheegin. Booliska ayaan u tegey.
Arrinkii ayaan la wadaagay, sababto dadka lacag uun ayuu halka kaga qaadanayaa oo lacagta ayaa u daran, dhibka ay dadkaasi marayaan ma oga. Booliska arrinkii markaan u sheegay, waayahay ayay dhaheen, intay argagaxeen, beerta ayaan baaritaan kusoo samaynaynaa, xaqiiqada dhabta ah ayaan soo ogaanaynaa. Haye ayaan ku idhi. Anigii boolisku aan isa soo raacnay, beertii ayaan booliska keenay, meeshii tukaha ayaan geeyey. Tukihii ayaa soo weeraray markay ceelka agtiisa tageen. Tukaha madegniin buu bixinayaa, dadka siduu usoo weeraraya waa la yaab. Tukihii xataa waxay damceen inay iska dhiciyaan, laakiin tukuhu weerar ayuu kusoo qaadayaa, xataa kama gabanayo. Booliska ayaa dhahay, waa sidaa sheegtay, waa runtaa, waa la degan yahay halkan, halisteeda ayayna wadataa. Markaa waxaa dhacday, markii qoraxdu sidaa u dhacdayba aniga xanuun ayaan dareemayaa, xanuun aad u daran, jirka dhan ayaa xanuunaya, waan gubanayaa, waan qaylinayaa. Markaa mar kaste ee qoraxdu sidaa godkeeda u gasho aniga xanuun baa dareemaa. Waan yaaba xanuunkaan dareemayo, waan u adkaysan waayey, wuu igu farabatay xanuunku. Markaa waxaan go'aansaday gobolkii ehelkaygu degnaayeen inaan aado. Ehelkayga ayaan u tegay, dad fara badan ayaan u sheegay xaaladda aan ku sugannahay, in maqhribkii markii la gaaro xanuun saa'id ay qabanayo, aan cabaadayo, qaylinayo. Dadka ayaa waxay igu dhaheen, waxaa jira shiikh wanaagsan, shiikha waa inaad u tagtaa, shiikhaasi wuu ku daweynayaa, adiga waxa ku haya waxaa dhici karta jin inuu yahay, shiikhaasi wuxuu joogaa magaalada Madiina ee halkaa waa inaad ugu tagtaa. Waayahay ayaan ku idhi. Marka aniga waan soo tegey, sidaan usoo socday waxaan soo aaday magaalada Madiina. Halkaa markaan imi shiikha ayaan u tegey, shiikha ayaan qisadaydii oo dhan uga sheekeeyey. Markaan uga sheekeeyey, shiikhii baa yidhi, dhegeyso wiilow, tukii aadishay jin buu ahaa. Sidoo kale ceelka mar walbaad u dhowaatid tukuu weerarku inagu soo qaadayey, sababta waxa weeye ceelka camal sixir ah ayaa lagu riday. Markuu shiikhi sidaa igu yidhi, aniga waan yaabay. Shiikhina wuxuu bilaabay inuu qur-aan igu akhriyo. Qur-aan ayuu igu akhrinayey. Markuu cabbaar qur-aanka igu akhrinayey ayuu wuxuu yidhi, hadda xaaladaadu way roon tahay. Markiiba aniga saaxiibkay Maxamed ayaan wacay, waxaan u sheegay wixii dhacay oo dhan. Markaa saaxiibkay Maxamed, laba culimo ah ayaan anigii saaxiibkay Maxamed intaa gobolkaa tagay intaa kaxaynay ayaan ceelkii geynay. Labadii culimmada ahayd ceelka ayay tageen, baaritaan ayay ku sameeyeen labadii sheikh. Sixirka ayaa meesha laga soo helay, laga soo saaray sixira kan. Markaa waxaa la sixray odayga guriga iska lahaa iyo carruurtiisa ayaa lagu sixray, waxaana sixray gabadhii shaqaalaha ahayd ee u shaqayn jirtay ayaga. Arrinkii markii la ogaaday sixirka, waxaa la gaarsiiyey odayga guriga iska lahaa. Anigana waan ka bogsaday xaaladdii aan ku sugnaa, sababtaa waxaasoo dhan waxay igu dhacayeen sixirkaa guriga ku xirnaa iyo jimanka meeshaa degnaa oo aniga weerar igu soo qaadayey iyo tukaha aan dhibaatada u geystay ayay waxaasoo dhan igu dhacayeen. Laakiin markii dambe waan ka bogsaday. Markii aan ka caafimaaday xanuunkii maqhribkii qaban jiray, saaxiibkii Maxamed ayaa igu yidhi, haye shaqadaada maad ku noqotid? Waxaan ku yidhi, maya saaxiibow, ma shaqaynayo, shaqadaa Alle mid khayr ha igu bedelo, laakiin xagga inaan kasii shaqeeyo a'aa ma jirayso. Sixirkii ceelka wuxuu sabab u ahaa in ninkii dhismaha iska lahaa ama guriga iska lahaa uu ka cararo, sidaa darteedna ninkii kiroolaha ahaa oo meesha iska kiraysto. Kiroolihii baa kuu soo haray, kaasoo sabab u ahaa waxa aniga i gaaray. Isagoo og meeshaasi jimin inay degan yihiin ayuu i dejiyey, isagoo isleh lacagtaa uun qaado, laakiin marnaba kama fakarayn dhibka noloshayda gaarayay. Aniga haddii aan halkaas sii joogi lahaa, dhibaato badan baa igu dhici laheed, rafaad badan baa mari lahaa, halis ayuu nafteyda geliyey. Sababta tuka jin ah ayaan isku dayay inaan dilo. Haddii aan bal tukaha kow kaga siin lahaa, dhibaatada igu dhici laheed intee ayay leekaan laheed? Ninkaa waan dacweeyey, waxaa lagala noqday laysankii uu guryaha ku kireynayey, laysanka uu ku shaqaynayey oo awood u lahaa dee guryaha ku yaalla gobolka inuu kireeyo ayaa lagala noqday. Haddii laysanka qofka lagala noqdana, taas micnaheed waxa weeye wax shaqo ah uu qaban karo ma jirto, guryo dambena ma kireyn karo. Markii laysanka lagala noqday, aniga waan soo tegay gobolkii ehelkaygu degnaa ayaan joogay, halka ayaan shaqo fiican ka helay, ka shaqaynayey. Sidaasay tahay, aniga mar walbe saaxiibadii waa xiriirinayay. Nasiib wanaag, saaxiibkay Axmed koomadii xaaladda adkeed ayuu ka soo kacay. Anigii Axmedna si fiican ayaan isku xiriirinaynay iyo Maxamed, laakiin saaxiibkay Axmed waxaan ku dhacay markaan weydiiyo iima jawaabeen, iima sheegin waxaa haleelay. Markii aan weydiiyo wuu iga aamusayey. Saaxiibo, maxaa kugu dhacay? Ila wadaag waxa ku haleelay maalintaas. Maymay, ma rabo inaan jawaabo. Xaalad halis ah ayaa dhibaatada igu dhacday aan kala kulmay. Waxaan ku yidhi, waaya, dhibaatada kugu dhacday waa maxay, noo sheeg. May, wuu iga diiday. Ilaa hadda saaxiibkii Axmed waxa ku dhacay ma garanayo, isaguna nooma sheegin, wuu naga qariyey.
Markii sheekada lagu soo hadal qaado wax jawaaba ma bixinayo, wuu aamusayaa, laakiin sidiisa kale wuu fiican yahay, xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Waa sideedoo kale markii loo geeyey sheekhyaal oo la daweeyey oo lagu tacaalay kadib isagu wuu caafimaaday, laakiin wixii ku dhacay inuu qof la wadaago waa uu diiday. Aniga ahaan waxaan u malaynayaa waxa saaxiibka haleelay inay yihiin afartii qof ee meesha taagnaa ee iyagu arki waayeen aan anigu arkayay inay dhibaato u geysteen, ama jiman meesha degnaa inay dhibaato u geysteen. Sidaa uun ayaan isleeyahay, laakiin waxa kaloo ku dhacay saaxiibkay ma garanayo. Idinka ahaan saaxiibayaal, maxaad ku qiyaasaysaan? Waad isleedihiin Axmed way haleeleen oo waxaa keenay inuu koomadaa galo, muddo kooma ku jiro, waxaas iyo waxaas weeye. Kolba Axmed wuxuu arkay uunbuu ka shoogay oo ku naxay, laakiin waxay yihiin lama garanayo. Bal idinka ahaan maxaad ku qiyaasi laheedeen? Haddaba saaxiibayaal, tani waa qisadaydii anigoo ah walaalkii Marwaan, qisadii cabsida lahayd ee xanuunka lahayd ee isoo marta. Haddii aan meeshaa sii degnaan lahaa rafaad badan baa mari lahaa, laakiin Alla ayaa mahad iska leh. Meesha waan iskaga soo tegay, intay goorgoor ahayd ayaan iska gaaray mooyaane, haddii aan sii degnaan lahaa xaaladaydu way adkaan lahayd. Saaxiibayaal, marka waxaan inagula talin lahaa markii aad guri kiraysanaysaan waa inaad iska hubisaan. Sidoo kale halkaa kiraysanaysaan waa inay ahaataa meel ay dadka agdhow yihiin, dad derisa ay ka agdhow yihiin, deriskaaga ama jaarkaaga noqda. Laakiin haddii aad meel cidlo ah kiraysatid, xataa hadday dhibaato ku gaarto lagaama warhaynayo. Laakiin haddii dad aad la degtid, deris fiican aad heshid, deriskaas way ku ogaanayaan. Laakiin dhibka taagan ayaa ah, aniga meel magaalada 2 kilomitir ka baxsan ayaan kiraystay, aan cidna degnayn, garanayn meesha taariikhdeeda, sidoo kale meeshaas waxay tahay ma aqoonin. Waxaa fiican marka meeshaad kiraysanaysid inaad aqoon u leedahay, waayo dadka kiroolayaasha qaar iyagu kama fakarayaan dhibka kugu dhacaya, waxa ku soo gaaraya, keliya waxay ka fakarayaan lacagta yar ay qaadanayaan. Isma dhahayaan qaarkood nolosha qofka ayaa u halaagsami kartaa, nolosha qofka ayuu ku waayi karaa, noloshiisa ayuu ku waayi karaa, isma dhahayaan. Keliya lacagta unay cunayaan ayay arkayaan. Lacagtu marka ayadaa balaaye ah, dadku way wada jecel yihiin, laakiin waddo saxa in loo maro weeye. Waddo khaldan in lacag lagu raadiyo aad bay u daran tahay, dhibaato uunbay soo kordhisaa. Waxaa laga yaabaa haddaa waddo khaldan u martid dad inaad dhibaato u geysatid, ama aakhirka adiga naftaada dhibaato inay u keento. Marka haddaad shaqaysanaysid waddo saxa ku shaqayso, qofka waxba ha ka qarin. Halka hadday dhibaato ka jirto, dhibaato ayaa ka jirta ku dheh, guriga ha degin. Laakiin adoo lacag yacni eeganaya haddaad dhahdid guri la degan yahay lama degna, aad reer ka kiraysid oo dhibaata ay gaarto, dee hadhowdii adigana way kugu soo wareeganaysaa. Waxaad maanta samaysid berri aday kugu soo noqonayaan. Marka halisteeda ayay leeyihiin. Iska ilaaliya meelaha tegaysaan, sidoo kale iska ilaaliya meelahaad kiraysanaysaan. Haddaad dalxiis u baxaysid, meel la garanayo dadku tagaan tag, sababtoo ah meelaha badanaa laga guuray qadiimiga ah badanaa waxaa jecel jimanku inay iska degaan ayay jecel yihiin, halka ayay hoy ka dhigtaan. Marka meel laga guuray dhowr iyo toban sano, 20 sano laga maqnaa, intaad hal maroo qura aad iska timaadid ha iska seexan. Meesha waa inaad iska hubisaa, waa inaad qur'aan iskaga daartaa, waa inaad meesha xaaladeeda la socotaa, adkaar aad akhrisataa. Sababta waxaa dhici karta dhowr iyo tobankaa sano meesha laga maqnaa inay iska soo degaan. Jimankuna waxay jecel yihiin badanaa meelaha laga guuray, halistooda ayay leeyihiin. Marka taxadarku waa muhiim, inaad taxadartaan oo aad nafihiina ilaalisaan. Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisada cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Marwaan ahaa. Saaxiibayaal, wixii fariin ah, wixii fikir ah, wixii talo ah, waxaad igula wadaagi kartaan kommentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan. Sababta like-ta badan waxay naga caawinaysaa muuqaalku inuu meel fog gaaro, annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Dhiirigelintuna waa shidaalkii uu annagu ku shaqaynaynay aan muuqaalada kusoo badin lahayn. Marka saaxiibayaal, waxaad isku daydaan inaad bal muuqaalkan 1000 like iyo ka badan aad gaarsiisaan. Yacni fartaa uun baad ku taabanaysaa, lacag lagaa qaadi maayo, waa bilaash. Fartaada ayaad u jimcinaysaa. Bal qofka like-ta yarta ah isagoo muuqaalka daawanaya u diida inuu saaro. Waan ogahay muuqaalkan markuu maalin yaallo 2000, 3000 meelahaasa daawanaysa. Bal ka waran 1000 ka mid ah hadday like saarto, ileen 1000 wayba daawanaysaaye, kunka like-ta haddayna kala bakhaylin. Marka like-ta kala bakhaylinina, like-ta saara, waa wax fudud. Farta ayaad u jimcinaysaa, farta ayaad caajis ka saaraysaa, dhag ku sii.
Waxba kaa dhibi mayso, annaga faa'iido badan ayaa noogu jirta. Muuqaalka ayaa dad badan gaaraya, kadibna dad badan ayaa janaalka kusoo xirmaya. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.